Qiimo laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qurbada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, waa walaasha Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hay. Soo dhawaada, soo dhawaada. See ii tihiin? Ma fiican tihiin? Xilligan Dubai waa habeen, marka soo dhawaada. Hadda xoogaa si fiican ii arkay la-dihiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa inay salaamayaa. Layska mashquulo, waa ogtihiin, iskooladii lagu noqday miya, jaamacadii bilaabay, shaqadii, wixii dhan mashquul. Marka meeshaana dee meel loo fariisan karo oo anoo kaleeto dadka ah ay wax ka sugi karaan ma aha. Marka see tihiin? Dad badana igu daala, Nadiif xagee aad, xagee ka dhacda, xagee aad, xagee ka dhacda. Marka howlahaasaa iska jiray. Waa ina salaamaya horta, soo dhawaada. Dee idinkan waxaa idinka waayay support, idinkan waxaa idinka waayay maaragta garab qabasho. Sidaa darteed waxawaaye waa iska yareeyey. Marka waa idin salaamaya, soo dhawaada. Waa jikadeena wax walba hays. Intaas waa xayisiintii, intaas waxa weeye waa walaalkii canaan, canaan walaalnimo maa la dhihi jira. Marka soo dhawaada, qalbi furan igu soo dhawow. Haddaa hore ila joogta, thank you so much. Haddaa hadda igu soo biirtay oo maanta igu ka horeysana, ka mid noqo qolada halkan cuntada healthiga ka cunta oo igu soo biir. Waxba kaama rabo, xoolo lacag haysiini. Adigu barnaamijkaas maaragta markaa ii daawato, shareka iyo like-ta, commentiga intaa bes igu caawi haddaad awoodda. Haddii kalena waa mahadsan tahay booqashadaada ay soo booqatay. Maanta waxaan ka hadli rabaa arrimaha bulshada. Waa barnaamij oo maaragta bulshada ku saabsan, wacyigelina, wuxuuna ku saabsan yahay dumarka iyo ragga labadaba waa soo gelayaan. Barnaamijkan aan hadda ka hadlayo video baa ina tusi doonaa. Intaana videoga sawirka ina tusin, waxaan uu ku saabsan yahay waa dadka wadaadada ama gabdhaha culimada ah oo muxaadareeya iyo diintu waxa ay ka qabto. Horta guurka waa ognahay, diintu waxay ka qabtaa waa wax wanaagsan in maaragta hadduu la awoodo la guursado. Diintu xaggaasay la aaday, waana ognahay hadda dad gaala ah ama dad aan diin aqoon ma nihin. Laakiin innaga gabdha ahaan, markaynu gabdhaha nahay, ma aaminsannahay mase ogol lahay haddaa wadaad tahay iyo haddaada wadaad ahaynba inaan lagula guursado? Ma ogosha? Waa middaa isweydiinayno. Video waa inii soo wado oon rabo inaan falanqeeyo videogaasu. Intaanan ini tusin videogan, gabar gabdhaha muxaadarooyinka jeediya, waxaa fiican haddaad diin ka hadlayso ama aad diinta sheegayso, adiga iyo waxa aad aaminsan tahay waa kala laba mugta. Adiga diintii baad macnaynaysaa. Dad badan baa, gabdho badan oo iisoo diraan, waxay dhaheen, "Nadiif Qaranay, videogaas sidee u aragtaa? Ka hadal, muxuu kula yahay?" Aniga wuxuu ila yahay halkan kusoo gudbinayaa. Marka diinta aad taqaano iyo adiga waxa dareen ahaan kugu jira wax isgala ma aha. Adigu diintii baad baratay, sida ay tahaad u gudbinaysaa, oo diintii baa kuu sheegaysaa in nimanka la fasaxo, in maaragtay aan afar alle u baneeyey inuu guursan karo. Sharci waayo, ma diidi kartid. Diintii baana sheegaysaa, adigina diintii baad macnaynaysaa. Ma aha wax oo maaragtay iska hadala waxa aad ka hadlayso. Marka waxaa been ka sheegi karto ma aha, sida ay tahay inaa u gudbiso waay. Adigan marka sheegaysa oo diinta ka faalloonaysa oo diinta xambaarsani, ma tahay qof fulisa? Dadku waa labo. Diinta dadka ku dhaqmo, dadka sheega waa labo. Qof siday tuhu u qaataa oo isagaa fuliya, isagaaba qaataba, siday tahay u fuliya oo role model ka noqda. Qofna wuu sheegaa, laakiin isagu ma fuliyo. Isagu ma jecla inuu macnaha instructionka raaco, diintu waxay faraysay ama ay diintu sheegtay uu sheego oo ku dhaqmo ma jecla, because naftiisaa diideysa. Gabadhan marka hadda inay soo wado, waxay muxaadaray gabdho ay dugsi u dhigaysay. Inay dugsi u dhigaysay, inay madraso tahay ma sheegi karo, waa carab bay u muxaadaraynaysay.
Gabaraan saaxiibnaha iisoo dirtay fideoga, codki waa ka gooyey. Sababta uga gooyeen, carabi buu ku hadlay, ana carabi maba aqaan. Gabar saaxiibtay xoogaa iima macnaysay, ana carabi ma aqaan. Mar haddaan carabi aqoonin, waxaan isdhahay maxaaba copyright lagugu saaranaaba, waxaasuu copyright ku xiran yahay. Marka waa ka gooyey, laakiin sawirkiiyaan soo qaatay. Gabadhaas waxaa laygu yiri, waadna arki doontaan meesha ay fadhiday, meesha ka muxaadaraynayso. Gabadhaasu gabdhay u muxaadaraynaysaa, inay madaraso tahay iyo inay muxaadaro jeedinaysa tahay ma sheegi karo. Gabdhay u muxaadarayn, laakiin gabadha saaxiibta waxay ugu tiri muxaadaro waaye, gabdhay muxaadaro u jeedinaysay, madrasada dhigtahay, iyadana macalimad bay ka tahay madrasada. Waa siday ugu tiri. Luqada haddaadan aqoonin been waa lagu sheegi karaa, luqada haddaadan aqoonin si kale waa lagugu macnayn karaa. Marka anigu carabi ma aqaano. Waxay igu tiri gabadhu, gabadhan muxaadaro jeedinaysa, gabdhay u muxaadaraynaysa, waxay ka hadlaysay in gabdhuhu ay ragga aan ay u fasaxaan inay afar guursadaan, Ilaahayna u baneeyey, laakiin gabdhuhu aanay nimanka xakamayn, iyagu dhibaato ku noqonin, iyagu maaragtay culays ku noqonin oo iyagu ka horjoogsanin, ee laakiin ay iyagu fasaxaan, maadaama Ilaahay jideeyey inay fasaxaan. Gabadhana, gabadha la qabana, haddii ninkeedu naa kale la guursado, yaa naa kale la guursado, inay ku qanacdo oo iyaduna aanay noqonin irsiqmaanac noqonin, qof keligeed keliya wax isla rabta noqonina. Calafkii hadduu ninkeed gabar kale u geeyey, gabadhaa soo dhaweyso, wax la wadaagto, sheergareeyaan, wada noolaadaan, sidii ay nolosha u wadan lahaayeenna ay ka wada hadlaan, iyada iyagoo odaga wadaagaya, oo gabadhan lala guursaday aanay gabadha kaleeto xumayn. Gabadhuna ninkan ninba naag buu qabaa ma rabo iyo ninkan waa sidan yayay dhihini. Gabdhuhuna nimanka naagaha qaba ha guursadaan, naagaha la qabaa nimanka ha fasaxaan. Muxaadaro noocaasa bay jeedinaysa oo gabdho u jeedinaysa. Gabdhihii, iyadu waa carab, gabdhihii ay u jeedinaysay muxaadaradii akhrisay, nimanka waa inay afar guursadaan, Ilaahay baa u baneeyey, sidan waaye, kuus waaye, kida waaye. Say saa u lahayd, gabar baa soo kacday. Bal horta sawirka aynu tuso gabadha, bal horta aynu tuso sawirka gabadha. Waa taasaa, waa gabadhaas. Gabar baa marka soo kacday, ma aragtiino? Ha, waa aragtaan, waa carab. Dumarkaasay u muxaadaraynaysaa, dumar bay u muxaadaraynaysaa, muxaadaro waay waxay jeedinayso. Gabar baa marka soo kacday, gabar baa soo kacday. Muxaadaradii markay jeedisay, muxaadarada inta badan waxay kaga hadashay oo ay ku celcelinaysaa, way leedahay: Ilaahay ka baqa, nimanka fasaxa, idinka ha dhibaataynina, Ilaahay baa u baneeyey, adiguna maxay ahayd samir la imow, adiga naftaadu kan yeel. Waxaasay waday. Muxaadaradii markay dhammaatay, gabdhihii ay u muxaadaranaysa gabar ka mid ah baa soo kacaysa, iyaday u imaanaysaa, ilaa iyadaa ku muxaadaraynaysay in ninku afar guursan karo, gabadha ninkeeda gabadha kale soo guursadana ay dee ogolaato, ilaa Ilaah baa u baneeyey, keligeed looma banaynin, oo ay soo dhaweysa gabadhi kale. Sheekadeedu saasay ahayd. Gabar baa marka soo kaxaysa muxaadaradii markay dhammaatay, way u imaanaysaa, da fideogaan gooyey, way u imaanaysaa, way salaamaysaa, asalaamu calaykum. Waxay leedahay: Macalin, waad fiican tahay, adigii aad baad u mahadsan tahay, wax badanna wax aan kaa qarinayay baan rabaa inaan kuu sheego, maadaama aad maanta aan ku ogaaday inaad qof wanaagsan tahay, inaad ogoshahay raggu inay afar guursadaan, in maaragtay aad adigiiba muxaadaradii ku jeedinayso. Ogow haddee gabadhaanu muxaadaraday dhegaysanaysay, naag gabadhan kalena iyadaa muxaadarada sidaa ka dhigtay oo macnaha sharaxaysay. Waxaan rabaa, tir, marka inaan kuu sheego, maadaama qof fiican tahay, waxaan intaasoo sano kaa qarinayay, ninkaaga ayaa aniga i qaba, waan ciyaalu leeyahay. Taasna waxaa keentay inaan kuu sheego muxaadaradaada. Yaa way yaabta, dhagahay taagaysaa, gadaal bay u istaagaysaa. Maxaa tiri, ay leedahay? Ninkaaga ayaa aniga i qaba oon ciyaal u leeyahay. Ma ninkayga haa? Ma aniga ninkayga haa? Dhag, istaagayba ka dhacaysaa, way suuxaysaa. Qoftaa taagana arkaysaan, dhulkay ku dhacaysaa. Fideoga inta dambe dhulkay ku dhacaysaa, way suuxi, ambalaasa meesha ka qaadi. Waana qoftii hadaayi ku muxaadaraynaysay in nimanku afar loo baneeyey ay afar guursadaan oo aan la xumaynin, iyadaa ku muxaadaraynaysa. Haddana iyadii baa istaaga ka dhacday markii la yidhi ninkaaga aniga i qaba Intaasaan kaa qarinayay, haddaan kuu sheegaya. Maxaa keenay kula tahay gabaray? Dhanka commentiga igula soo wadaag. Gabadhaasu iyada nafteeda mau sheegtay waxay dadka u sheegaysay? Qofku ma goormaa wax laga dhegaystaa? Goormaa la rumaystaa? Goormuu maaragtay tallaabo qaadaa? Markuu isagu waxa uu sheegayo uu rumaysan yahay, isagu ku dhaqmo, soo ma? Gabadhan maamadan iyadaa muxaadaraynaysa, iyadaa gabdhihii kaleeto iyo guryihii kale bay waxay ka rabtaa inay u sheegto in ay isguursadaan, gabadhu aanay masayrin, ninka soo dhaweyso, naagta soo dhaweyso, afarna lala guursan karo. Iyada markii loo yimi oo la yiri, maxay ahayd, ninkaaga qabay intaasaan kaa qarinayay, maantana waxaa keentay inaan kuu sheego, muxaadaradaada baan u arkaa inaan qof fiican tahay, wixii aad adigu ii sheegtaana maanta rabaa inaan kuu sheego, ninkuna wuu qabaa, ciyaalna waa u leeyahay. Marka intaa la yiri istaagay ka dhacday. Maxaa keenay inay nafteeda ay been u sheegto oo wax iyadu aanay samayneyn gabar kale ku waaniso? Xaq miya? Diintu maxay ka qabtaa? Iyada nafteeda ma run bay u sheegtay mise been bay u sheegtay? Muxaadaradeeda ma run bay ka sheegtay? Muxaadarada ay sheegayso oo diinta ay faafinayso ma ku dhaqantay mase ahayd inay ku dhaqanto? Waxaasoo su-aala idinkaa idinka rabaa. Commentiga kusoo qora, bal commentiga kusoo qora. Sheekadaa yar baan rabay inaan inla wadaago. Aniga gabar aan saaxiibnaha ila wadaagto aad maaragtay wixii Carabta qisooyinka dhaca, waxaan qisahayo ma malayn karto, way gabadhaas iisoo gudbisay. I love it. Laakiin waqtiga ma geliyo. Gabadhaasaa ila wadaagtay, saasayna iigu macnaysay. Kolley dad arkay inay jiraan baa laga yaabaa, anigu laakiin gabadhaasaan ka helay. Videogana waxa weye waa joojiyey, laakiin waa taa gabadha muxaadaraynaysa, waa taa, waa gabadha gabdhahaasi u muxaadaraynaya. Gabar ka midaana soo kici doonta oo maaragtay ku dhihi doonta, dee anigaaba ka mid ah familka aad sheegayso, anaaba ka mida kuwa la rabo in lasoo dhaweeyo, intaasoo sanana waan kaala baqaayay, waana kaa qarinaya. Macalimadna bayna u ahayd gabadha ninkeedu guursaday. Waxaa keenay inay suuxdo? Maxaa iyada ay ka suuxday? Ilaa iyadaaba ku dhaqmaysay oo gabdhaha ku waaninaysay. Waay qofku laakiin wax isagu uu sheegayo ma qaadan karaa? Oo isaga waxa uu sheegayo isagoon ku dhaqmin dad ma la wadaagi karaa? Waxaasoo su-aala idinkaa idinka rabaa. Walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeeni wax walba hays oo maanta aynay kusoo qaadanayay masayrka arrimaha bulshada oo arrin ah oo masayrka ku saabsan. Bal adigu sidaa u aragto iyo fikradaada iyo su-aalahaasaan ku weydiiyey intaba adoo kasoo jawaabaysa ila soo wadaag. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi